Xero barakacayaala oo ay ku nool yihiin qaar ka mid ah dadkii ay soo barakicisay abaartii Sima ayaa loo dhisay baraago ay biyaha ka helaan. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Kaamka Allaale oo ku yaala duleedka degmada Galdogob, oo ah kaam ay ku dhaqan yihiin dadyow ay xoolihii ka dhammaysay abaartii Sima ee ka dhacday geyiga Soomaaliyeed, ayaa hay-adda Bisha Cas ay gaarsiisay dawooyin iyo agabka caafimaadka. Sidoo kale hay-adda ayaa kaamka u dhistay baraago ay ku shubtaan biyaha, kuwaas oo ka haqabtiraya biyoyaridii ka jirtay kaamkaasi. Furitaankii baraagahaas ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, maamulka Bisha Cas heer degmo ilaa iyo heer gobol. Ugu horreyn waxaa hay-adda uga mahadceliyey dhisidda baraagahan guddoomiyaha degmada Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Bisha Cas inaan u mahad celinno oo ka shaqaysay barkadahan iyo qaybta biyaha iyo qaybta nadaafaddaba, suuliyaasha dhisay, meelaha daawada lagu bixinayo oo guryahana dhistay. Waxaa la rabaa dadkiinnan reer Galdogob oo ka yimid Itoobiya iyo deegaanka Puntlandba inaad ilaalsataan waxa laydiin waxeeyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa Bisha Cas ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Fagane.
Waxaad tihiin bulshadii ka faa'iidaysanaysay mashruucan meeshaan ay ka fulisay Bisha Cas. Hadda Bisha Cas waa hay-ad Soomaaliyeed oo bulshadu ay leedahay, meel walbo aad joogtaan adeegani kusoo gaarsiinaysa. Halkaa waxaa gadaasheeda ka muuqda tiimamkii Bisha Cas oo kala duwan oo isugu jira shaqaale iyo mutadawiciin diyaar u ah inay inin adeegaan mar walba adeega caafimaadka. Waxaad joogta halkan waxa la yidhaahdo haamihii liin sameeyey oo biyaha aad ka cabaysaan, gurigii aad ku adeegan lahaydeen oo cid walbo adinka maaragtay inin adeegaysa idinkugu adeegi lahayd. Marka intaasna ku ekaan mayso, insha Allah, intaa iyo in ka badan diyaar baan inla nahay inaan maaragtay kaamkan ka howlgelinno haddii Alla idmo.
Dhanka kale maamulaha kaamka Allaale Cismaan Sheekh Ismaaciil iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan kaamkan ayaa uga mahadceliyay hay-adda Bisha Cas garab istaageeda.
Noo yimid iyo Bisha Cas iyo guddoomiyaha degmada oo biyahan hadda meesha ku jira shubay, waa mahadsan yahay. Waxaa mahadsan Bisha Cas oo intaas wakhtiga hadda aan joogno ilaa iyo caawayto, ilaa iyo maalmahan, ilaa iyo mar walbaba ka shaqaynaysa caafimaadka.
Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsan yihiin Bisha Cas. Wax noo qabta oo had iyo jeer baahida iyada og oo had iyo jeer soo noqnoqda Bisha Cas baa jidha. Bisha Cas mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa: lambar 1, ma haysano hoy aan gallo, dadka ciriddaa dhooban baanay. Lambar 2, nadaafaddu waa nagu liidataa. Lambar 3, caafimaadka tiimamka oo noo yimaada way noo dadaalaan, Ilaahay ajar iyo xasanaad iyagana ha ka siiyo. Idinkana waxaan ka codsanaynaa dadaal dheeraada inaad noo samaysaan, sida aad noogu timaadeen aad nooga siyaadisaan.
Maamulaha kaamka Allaale Cismaan Sheekh Ismaaciil ayaa sheegay in kaamku uu qabo baahiyo fara badan oo u baahan wax ka qabasho.
Kaamkan waxaa la aasaasay xilli dheer oo 17kii bishii Janawari 2017-ka, ilaa iyo haddana dadkii abaartii Sima ayay dadkan ku yimaadeen. Mid horey u jiray ma ahan, kama suurtogelin ilaa iyo wakhtigan goob caafimaad in laga dhiso. MCH ma lahan. Hooyada magaalada Galdogob wuxuu u jiraa kaamkani masaafo dhan 3 kilomitir iyo bar. Ilaa iyo intaasna gaari ma haystaan dadkan lagu qaado hadday hooyadu dhalayso, haddii qof xanuunsado, haddii dadka sheebka wax si ka noqdaan, wax qaadaya oo gaari u qaadaya ma laha. Caafimaad, goob caafimaadna ma laha. Waxaan codsanaynaa hay-adaha federaalka ah, dowladda federaalka ah, dowladda Puntland, hay-adaha internationalka ah, kuwa maxaan ku irahdaa maxalliga ah, intaba waxaan ka codsanaynaa meeshaa biyo kama suurtogelin oo biyo ma jiraan. Goob caafimaad oo health post ma lahan, goob waxbarasho ma lahan. Ilaa iyo hadda waxaa ka suurtagalay suuliyaal Save Children dhistay iyo baraagahan oo hadda ay dhistay Bisha Cas iyo hool ay dhistay Bisha Cas oo asaguna goob caafimaadka loogu adeegayo. Biyihii oo nolosha koobaad ahaa baa ka maqan. Hay-adaha internationalka oo mar walbaba ceelasha bixinaya, federaalka waxaan ka codsanaynaa, Puntland ka codsanaynaa, hay-adaha ka rabnaa inay ceel meeshaas sidii loo heli lahaa ay falankeeda u qabtaan. Walaalahooda dhibaataysan, 470 qoys baa ku dhaqan oo haddana aan biyo haysan, biyo loo soo bariyey ma ahane.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.